Kulankani ay maanta qabatay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa lagu falanqeynayay muhiimadda uu leeyahay nidaamka ciwaanka boosaha ee ganacsiga. Waxaa lagu qabtay xarunta Rugta Ganacsiga ee Somaliland. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga, mas-uuliyiinta Wasaaradda Isgaadhsiinta uu horkacayay wasiirka wasaaraddaasi. Waxaa kaloo kulankaasi ka soo qayb galayba badiba ganacsatada waaweyn ee dalka. Waxaa kaloo kulankani lagaga hadlay muhiimadda uu nidaamkani u leeyahay in ganacsatadu ay yeeshaan booso u gaara. Waxaa ugu horreyna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda boosaha iyo isgaadhsiinta, guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Jamaal Caydiid iyo agaasimihii hore ee Wasaaradda Isgaadhsiinta Injineer Cali Cabdilaahi.
Howl baan wadnay ah nidaamka ciwaaninka boosaha ama postal addressing system oo runtii muhiim inoo ah dalkeenna iyo institution, weliba ganacsatada focuska saaraya, maadaama dad ganacsataa iyo dee business iibinayaa tihiin, si locationka qofku joogiyo loo ogaado shaqadu qabanayo, shaqada goobta uu ku sugan yahay.
Barnaamijkan ay wasaaradda iyo shirkadda GSL inoo soo bandhigeen runtii waa barnaamij weyn oo wax ku ool ah oo wax ka tari doona dhammaan boostada aynu u baahannahay, oo ah haddaynu nahay ganacsatada addressinka. Qofku marka uu meherad leeyahay, haddii aanu aqoonsiga waddada hormarta iyo meheradiisa lambarkeedaba aanu sugnayn, warwareeg iyo tilmaanunbay ayay noqonaysaa. Inkastoo infrastructureka dowladda iyo ganacsigu kala horreeyey oo ay dowladdu runtii imika networkinka dhan ay xil iska saartay inay ka daba tagto intay soo gaadhsiiso, waa barnaamij aynu u baahannahay.
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadduna, maadaama ay qaranka u qaabilsan tahay xagga boosaha, aanu kala shaqaynaynay sidii loo sugi lahaa post addresseski ay yeelanaysay caasimaddu. Amba markaa idinka ganacsata ahaan, kole dowladda waanu soo dhammaystirnay goobaha dowladda. Ganacsatadii halkan waxaa maanta loogu yeedhay inaynu isla falanqayno qaabkii aynu addressinka business walba ciwaankiisa gaarka ah loo sugi lahaa.
Ugu dambeynna waxaa soo gunaanaday kulankaasi wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Wasaaraddu muddo waxay waday in ay diyaariso nidaam loogu sameynayo canaawiin qaranka oo dhan. Marka sa aad la socotaan, maadaama bulsho tiro badan aynu ka mid nahay, qof le wuxuu u baahan yahay in la helo sumad loogu soo hagaago. Tusaalahaan haddaan tilmaamayo gurigayga, waxaan odhanaya waddadaa weyn ka baydh halkaa, markaad laba socoto ka saddexaad xagga midigu baydh, haddana bidix baydh, midigu baydh, guriga albaabka buluugga leh halkaa ka soo jeeday. Waxaa laga yaabaa qofku inuu kii labaad ama ka saddexaad intuu meel kale maro. Marka cunwaankan postal addressku waa sumadda lagu garanayo qofka goobtiisa si shakhsiya iyo si maaragtay haday noqoto ganacsato ama xafiisyo kale. Cidda ugu horse ugu baahana waa ganacsatada weeyi. Macaamiil baad u adeegaysaan daatiin ganacsato, sidoo kalena ganacsato kale aad wax ka soo iibsanaysaa. Marka cidda ugu badan ugu horeysa horta waa ganacsatada. Waxa weeye xidhiidhka mar walba u baahan yihiin.
Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable, Hargeysa.